Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan galabta halkan idinku sheegayaa maanta inaanu beryahanba ku sugnayn inaan idinla socodsiiyo, warbixina idinka siiyo halka ay noo marayso hawshii aanu u joognay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, annagoo ah wafdi ka kooban wasiiro ah, guddidii dekedda Berbera ee la munaaqashoonaysay shirkadda Dubai World. Waxaanu beryahanba ku sugnay muddo imika toddobaad ku dhow magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, annaga oo u joognay gebagabaynta heshiiskii baarlamankuna dhawaan ansixiyey, iyadoo sababtaan u joognaatay in mabaadi'da guud ee heshiiska waa tii baarlamanku ansixiyo, waa laisla ogol yahay. Farsamo yaqaanada hadday tahay, looyarada iyo hadday tahay la taliyayaashii kale caalamiga ahay aanu qabanay iyo looyaradoodu ay faahfaahintii ku jireen, laislana meel dhigayey wixii la qorayey iyo sidii loo qori lahaa. Heshiiskiina uu noo marayo runtii marka lagu noqdo xaqiiqda meel aada u qurux badan oo aad moodo in aanu islaba garanayno waxyaabo badan oo guul labada dhinacba ugu jirta. Innaga mabda'eena guud wuxuu ahaa horumarka dalka iyo sidii aynu u abuuri lahayn shaqo, iyadoo aynu ilaalinayno sumcadda iyo magaca ummadda reer Somaliland. Heshiiskan sad la socotaan waxa uu ahaa heshiis caalami ah, heshiiskii ugu weynaa ee wixii ka dambeeyey 91-kii Burco markii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland. Qodobkii labaad ee inoo soo xiga wuxuu ahaa heshiiskan shirkadda Dubai World aanu la galay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinkala socodsiiyo halkan inuu gebagebo marayo, dhowaanna aanu soo dhamays afjari doono, iyadoo oo aanu ku guuleysan doono insha Allah biidnillahi kariim inaanu saxeexno heshiiskii kama dambaysta ahaa waqtiyada dhow ee inagu soo hayo fooda. Ilaa iyo haddana wax carqaladuhu naga hor yimid aanu jirin, kooxdayadu wada socoteyna aanan kala faraara lahayn, aanu nahay sidii aanu idinkaga soo dhoofnay eanu baarlamanka hortiisa ku joognay dad mida, mabda' keliya leh, ujeeddo keliya leh, kuna socdaa qorshaha iyo dhaqaalaha siyaasadda uu nagu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanan idiin rajaynayaa oo aan idiin ballan qaaday inay dhowaan maqli doontaan war farxad leh oo aanu kusoo gabagabaynay heshiiskaas. Waana salaamantiin.